War cusub oo soo jiitay indhaha dhinacyada amniga siyaasadda caalamka ayaa sheegaya in Israa'il ay baadhayso suurtagalnimada inay joogitaan badeed ka samaysato dekedda Berbera ee Somaliland, siday qortay warbaahinta arrimaha difaaca ka hadasha ee Military. Xidhiidhka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il ayaa suurtagelin kara in ciidamada badda ee Israa'il ay isticmaalaan goobtan istaraatiijiga, gaar ahaana inay ka howlgalaan quusayaasha Dolphin Class submarines. Dekedda Berbera waxay ku taallaa meel aad muhiim ugu ah juqraafi ahaan, iyadoo kasoo horjeedana dalka Yemen, gaar ahaana meel u dhow gacanka Cadmeed iyo koonfurta badda Cas. Goobtan ayaa siin karta Israa'il inay fursad si dhow ay ugala socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, gaar ahaana kuwa Xuutiyiinta Yemen iyo saamaynta Iiraan ee gacanka Cadmeed iyo badda Cas. Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ayaa maanta noqday meelaha ugu muhiimsan amniga caalamka, maadaama ay maraan maraakiib ganacsi oo isku xidha qaaradaha Afrika, Asia iyo Yurub. Warbixintan ay daabacday warbaahinta arrimaha difaaca ka faalloota ayaa sheegaysa in ugu yaraan hal quuse oo ka tirsan nooca Dolphin hore loogu diray Gacanka Faaris, taasi oo lala xidhiidhinayo diyaargarowga Israa'il ee dhanka suurtagalnimada xiisadda ka yimaada dalkaasi Iiraan. Quusayaasha Dolphin Class ayaa ah kuwo ka mid ah qalabka ugu casrisan ee ciidamada badda Israa'il ay isticmaalaan, waxaana loo adeegsadaa howlgallo kala duwan oo ay ka mid yihiin ilaalinta amniga badda, ururinta xogaha sirdoon, ilaalinta danaha istaraatiijiga ah iyo dabagalka dhaqdhaqaaqyada militari ee badda. Sidoo kale, quusayaashan ayaa loo adeegsadaa ilaalinta goobaha gaaska ee Israa'il ee ku yaala badda Mediterraneanka iyo ilaalinta marinka muhiimka ee badda. Mid ka mid ah awoodaha ugu weyn ee quusayaasha nooca ayaa ah inay qaadi karaan gantaalo kala duwan, waxaana ka mid ah gantaalada loo yaqaano Booby Trap cruise missiles, oo ah gantaalo ay samaysay Israa'il, kuwaasoo la sheegay inay leeyihiin masaafo gaadhaysa ugu yaraan 1500 oo kilomitir. Haddii Berbera ay noqoto meel ay Israa'il u isticmaasho howlgallada badda, waxay siin kartaa fursad istaraatiiji oo ku dhowaan kartaa meelaha muhiimka u ah Bariga Dhexe iyo Badda Cas. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegaysaa in hoggaanka Somaliland hore u soo dhoweeyey maalgashi Israa'il iyo isticmaalka dekedda Berbera, inkasta oo aysan jirin xaqiijin rasmi oo sheegaysa in quusayaashaasi Israa'il muddo dheer ku sugnaan doonaan Berbera, iyadoo xukuumadda Somaliland ka hadal arrimahaasi ilaa hadda, iyadoo madaxweynaha Somalilandna dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta dalkaasi Israa'il laga leeyahay uu sheegay inaan hadda wax heshiis ah oo ku saabsan in saldhig military ay Israa'il ka samaysato Berbera la gaadhin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli Geeska Afrika uu noqdo goob ay ku tartamaan quwado badan oo caalami ah, kuwaasoo danaynaya amniga marinbiyoodka iyo saamaynta istaraatiijiga gobolka. Berbera waxay leedahay muhiimad gaar ah, maadaama ay u dhowdahay mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ganacsiga badda. Haddii qorshahan uu hirgalo, wuxuu bedeli karaa xisaabta amniga ee gobolka, wuxuuna Somaliland ka dhigi karaa meel si weyn looga fiirsado marka laga hadlayo amniga badda Casa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la xuso in warbixintani ka hadlayso suurtagalnimada iyo qorshaha la baadhayo, balse aysan jirin xaqiijin rasmi oo sheegaysa in heshiis militari oo dhammaystiran ama saldhig rasmi ah la sameeyey. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Berbera ma noqon kartaa xarun cusub oo istaraatiiji oo Israa'iil kaga ilaaliso danaheega gobolka, mise qaybo ka mid ah loolanka ballaadhan ee ka socda badda Cas? Wixii soo kordha, indhaha caalamka waxay si weyn u danayn doonaan kuwa ku jeeda Geeska Afrika. Wixii warare ku saabsan arrimaha ka soo kordha saamaynta istaraatiijiyadeed ee Berbera iyo badda Cas waxaad kala socon doontaan Damal Media. Wixii aragtiyana waxaad ku dhaafi doontaa commentka.